Guddoomiyaha Golaha Shacabka, xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo dhammaan warbaahinta, dhammaantiin waad salaamantiin iyo howlwadeennada baarlamaanka. Mudane guddoomiye, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoonka guddiga adeega arrimaha bulshada, in muddo aba waxaan soo wadnay xeerkan ama sharcigan howlgabka oo ah run ahaantii mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan, isla markaasna xadidaya xuquuqda dadka Soomaaliyeed markay gaaraan da'da howlgabka, markay gaaraan, oo asalkiisu yahay daryeelka in la daryeelo dadka u soo shaqeeya qaranka oo muddo badan caqligoodii iyo cimrigoodii iyo fikirkoodii iyo aqoontoodii ku soo wada waddanka ku soo shaqaynayay, in loo helo xuquuq u dhiganta ama qayb ka mid ah markii ay jilcaan oo da'doodu ay yaraato. Sidaas daraaddeed sharcigan ayaa waxaan idiin soo gudbinaynaa isagoo ah akhrinkii saddexaad. Akhrintii koowaad wuu soo maray, tii labaadna wuu soo maray, tii saddexaadna waa tan maanta aan akhrinayno. Run ahaantii, guddoomiye iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, sida uu qabo qodobka 90aad faqradiisa koowaad xeerhoosaadka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaan idiin soo gudbinaynaa sharciga akhrintii saddexaad oo ah sharciga howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo loola jeedo shaqaalaha rayadka u shaqeeya dowladda u shaqeeya. Waxaa meeshan ka maqan shaqaalaha qeybaha kale oo qeybta dadka shaqaalaha gaarka ah iyo ka ciidamada, waxyaabahaasi kuma jiraan. Marka waa uun shaqaalaha goonida, kuwaan xilligooda ayaa la samayn doonaa. Guddoomiye, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, annagoo dhammaystirka eegayna talooyin fara badan oo ay soo jeediyeen xildhibaanadu maalmihii aan soo dhaafnay, ayaa waxaa dhacday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo guddiga iyo khubaro kale aan ka wada fadhiisanay akhrintii saddexaad oo shir muddo dheer socdo, hal maalin oo kaamil socday ayaanu ku soo egeynay. Waxaan ku samaynay isbeddello koo kooban oon badnayn oo aan tiro badnayn. Sharcigana guud ahaan wuxuu ka kooban yahay shan cutub buu ka kooban yahay. Marka qeybo yar baa wax ka bedelay. Qodobka afraad oo ah cutubka koowaad, qodobkiisa afraad faqradiisa shanaad, qiimeynta waxaa lagu sameeyey gorfaynta oo waxaa lagu bedelay qiimeynta halis hilaadinta. Waa af Soomaali adag baan filayaa, qiimeynta halis hilaadinta. Kole dadka qaar baa fahmaya. Markii aan baaritaan ku samaynayna sidaasaanu aan isla garanay. Waan dareensanay qodobkaas inuu yahay aada luq adag inuu yahay halis hilaadinta. Soo jeedinta qodobka isagana shanaad oo ah cutubkaas cutubka labaad ah, waxaan isagana ku bedelay faqradiisa shanaad xarafkiisa ba, wuxuu ku qornaa si howlgabka in la siiyo 80% mushaaraadkiisa asaasiga, waxaa lagu bedelay 70%, taasoo ahayd markii hore say u soo qortay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa waxay soo qortay 70% buu leeyahay. Sidii ayaan ku soo celinay, meel kale uu soo maray waa 84 soo qortay. Qodobka lixaad oo ah cutubka labaad faqradiisa afraad, baaris jireed waxaa lagu bedelay baaris caafimaad. Caafimaadka marka la qiimeynayay waxaa la isla fiiriyey haddii jir la dhaho qofka hadduu naafo yahay si muuqata aysan ku filayn. Marka dadka maskaxda ka jiran ama dhimirkooda wax u dhidmaan, muuqaalkoodu waa caadi, way labisan yihiin, haddana way xanuunsan yihiin. Marka waxaa loo bedelay baaris caafimaad in lagu sameeyo, qodobkaas ayaa lagu bedelay. Isla cutubka labaad qodobkiisa toddobaad faqradiisa labaad xarafka ta, wuxuu markii hore u qornaa howlgabka wuxuu noqonayaa 60 ilaa 64, 60 ayuu ahaa, 60, 64, waxaana laga bedelay oo la saxay isagoo ahaa 64 ilaa iyo 70 sano, dib ayaa loo saxay. Qodobka sideedaad faqradiisa lixaad iyo qodobka sideedaad faqradiisa lixaad xarafka ta, wuxuu u qornaa qofka naafada ah waxaa la siinayaa 70%, Mushaaraadkiisa asaasiga ah waxaa lagu bedelay, waxaa la siin, waa loo dhammaystirayaa. Mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, qodobada intaa wixii ka soo haray akhristii labaad wax kale oo badan oo laga bedelay ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh, sharcigan oo ah sharci muhiim u ah kana shaqeeya arrimaha bulshada, dadka tabarta dhigay ama dadka markay da'du ay gaaraan na ay muhiim u yihiin, sharciga in la ansixiyaan codsanaynaa. Sharciga waxaan soo gelaynin dhammaan xilalka lagu magacaabay siyaasiyiinta, hadday madax noqoto, hadday noqoto hadday noqoto cid kastoo xil loo magacaabay oo ku soo baxay qaab siyaasi ku soo baxay, shirkan kuma jiro, sharciga kuma jiro. Marka waxaan codsanaynaa in la ansixiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.